إخوتي والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo nagu kulmiyey madarasadan, ardaydan maaragtay ka takharujaysa thanawiga ee marxalad jaamacad u gudbaysa. Kulligayna dhammaan waxaa waajib nagu ah inaan Ilaahay ka cabsano horta, kadib ayaa maaragtay dadaalkeyna aan gaaraynaa. Cabsida Ilaahay markiina laga helo, wasiyatullaahi fi lawaliina waalaakhiriin, Ilaahay dardaarankiisii ummadihii hore iyo ummadahan dambe ee u dardaarmay Allah subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay fi suurati الnisaa: walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulkaasa isaga leh. Ilahay waa dhaaranaya marka, wala wallaahi qad wasayna aladiina, waxaan u dardaaranay kuwii hore oo min qablikum idinka idinka horeeyey, wa iyaakum idinkaba, an ittaquu llah. Kelimadaas Ilaahay ka cabsada, ay ittaquu llaha. Wain takfuruu faina lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi. Haddaad Ilaahay ku gaalowdaan, Ilaahay samaawaadka iyo dhulka uu iska leeyahay. Wa kaana Allahu ghaniyan xamiidan, Alla waa Alla hodan ah oo la mahadiyo gaalownimadiisa. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahay subxana wa tacala waa idin tabsiinaya haddaad macnatay kulligiina gaalo noqota, Alla danka ma laha. Ilahay subxana wa tacaala bedelkiinana wou keensanaya Ilahay subxana. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Allah subxana wa saas oo leeyahay. Marka cabsida markasta loo baahan yahay. Marka qiso yar, mathal yaraan insha Allahu dadka dadaalaya. Mathal carabiyaa jira: man jadda wajad waman zaraca xasad. Qofkii dadaala dadaalkiisa waa gaarayaa, qofkii tacbadana waa guranayaa tacabkiisa. Soomaalidu waxay yidhahdaan, haddii adiga badar aad tacbato, masage aad tacbato, galley aad tacbato, sisin waxaad tacbato ayagiiaad guranaysaa. Qofkan waxa tacbanna tiitiin haddaad tacbato, tiitiinkaa guranaysaa. Waa sidaas waay. Man jadda wajad waman zaraca xasad. Man yazracu sawfa yaxsud. Ninkii wax abuurta mar dambe wuxuu goosanayaa hamarata zarcihi, wuxuu abuurtay mirihii u goosanayaa. Waman saara cala ariiqi saxiixi sawfa yasilu fi nihaaya. Qofkii ku socda waddada toosan, ardayga wanaagsan ee dadaala, guriga ka dhisan, waalidka ka dhisan, xagga macallimiintana ku fiican, waxa weeye qaada waddada toosan, mar dambe wuxuu gaarayaa ugu dambaystii najaaxuu gaarayaa, guul ayuu gaarayaa, guul ayuu gaarayaa. Marka yaquulu Allahu caza wajal, Alle wuxuu leeyay fi suurati Towba: waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Kuwaan ma aragtay aan gaaraynin ilaa dadaalkooda, waxay ku dadaalaan ma aragtay dadaalkooday gaarayaan. Falinsaanu yaxsulu calaa natiijata juhd, natiijati juhdihi u gaaraya insaanka ma aragtay. Waman jadda wajadda waman zaraca xasad waman saara cala darbi wasal. Laa budda cala kuli insaanin an yadaca hadihi alkalima amaama cayn hadihi alxikma. Xikmadan xikmad waay, man jadda wajad waman zaraca xasad. Qof kasta xikmadan inuu dhigo, xikmadan hortiisa inuu dhigo. Fayajibu waxaa ku waajiba an yascaa wa an yajtahida, inuu gaaro hadafkiisii uu gaaro, inuu mutafawiq ou noqdo, ardada ugu sarsaraysa, macnaa himadiisii waxa weeye. Hadda man jadda wajad waman zaraca waa xikmadu waay, xadiid ma ahan, laakiin waxaa laga soo qaataa la yidhi xadiidkii Cumar bin Khadaab oo ah: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankaxuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Rawahu imaama almuxadisiin, Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim soo saaray. Marka waxa weeye qof kasta niyadiisii ayaa markaa ayaa xukunta. Inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu, inamaa wax kale ma ahe, adaatulxasri waaye. Yacni Tasixu alacmaal binniyaat, niyaday maaragtay acmaasha ay ku ansaxaysaa. Walaa budda calaa maaragtay inuu insaankii uu ku socdo, ou dadaalo inuu hadafkiisii xaqiijiyo, mutafawiq ou noqdo. Hadaa waxa waaye maquuladaasi, ana man yajtahid sawfa yajidu natiijata ijtihaadihi ou helaya, waman yazracu sawfa yaxsudu hamarata zarcihi, waman saara cala aطariiqi saxiixi sawfa yasilu fi nnihaayati, waa gaaraya. Yaquulu Allahu caza wajala fi suurati Tawba: waladiina laa yajiduuna ila juhdahum. Falinsaanu yaxsulu calaa natiijati juhdihi wa tacbihi, waa gaaraya. Falaa yumkin an yadaca maaragtay tacbi'ahu. Waa marka waxa waaye qiso yaraan soo qabsanaynaa. Qisa waxa waaye waxaa laga sheekaynayaa nin boqor ah. Waxa waaye ana melikan qaama, nin wuxuu isu taagay, nin boqora ayaa wuxuu isu taagay, wuxuu isku yeedhay saddex wusaraa. Saddex wusaraa ayuu isugu yeedhay, maaragtay, wuxuuna ka dalbaday dalab cajiib ah. Wuxuu ka dalbaday mid kasta oo wasaradaas ka mid ah inuu la yimaado kiis ama jawaan uu la yimaado weyn ah oo uu isu taago inuu soo buuxiyo miro wanaagsan oo maaragtay oo beertiisa ka soo go'ay inuu ku soo aruuriyo. Wuxuuna faray inay isu taagaan camalkaas naftooda, ayagoo qofna qofka kale aanan u kaalmaysanaynin. Marka arrintii way la yaabeen maaragtay wasaradii waa saddexda ahaa dalabka uu ka dalbay maaragtay boqorka, laakiin lam yakun amaamahum siwa tanfiidi talabihi. Hortooda wax kale waa ka muuqan waayo, dalabka uu asaga dalbaday bes ayaa u muuqatay, amarkiisana inay qaataan. Marka mid kastaba wuxuu keensaday jawaanow keenay, wuxuu ka soo buuxiyey. Marka waa buuxiyey, inay buuxiyaanay u dhaqaaqeen limelilkiisi oo waxa waye min albustaani ay ka buuxiyaan. Fakayfa fakara kullu minhum wa kayfa qaama kullu minhum bitanfiidi awaamiri almaliki? Siduu ku fikiraya mid kastaba ayaga ka mid ah inuu isu taago inuu fuliyo maaragtay boqorka amarkiisii. Wasiirka marka waxaa istaagay kii hore, kiiskii waa buuxiyey, wuxuu ka buuxiyey miro wanaagsan oo aad u fiican oo maaragtay markaa wuuna Ilaahayna waa kaga cabsiyey, waa hagaajiyey mirahaasi min adyabi timaar. Wuu falay arrinkaasi si uu u gaaro boqorka raalli ahaanshihiisa. Wasiirkii labaad ayaa marka yimid, wuxuu u arkay boqorka inuusan doonaynin mire, naftiisa mire inuusan u doonaynine, markaa inuusan baarbaarin waxba, marka mirihii uu ka dan lahaayena inuusan maaragtay u samaynin. Wuxuu ku riday kiiskii hortiisii wixii yaalay oo maaragtay wax caajisnimo ah, wax imaala, qashin iyo walaayi walxuu ku aruuriyey. Marka sidii kan saddexaad asagana qashin kaleu ku sii aruuriyey. Marka ugu dambeystii marka waa isugu yeeray wasiirka, boqorkiyaa isugu yeeray, saddexdii wasiiro isugu yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi maaragtay, imaada, saddexda hala keeno. Wuxuu amray taliyihii ciidanka u yeedhay, saddexdoodaba hala xiro yidhi, ayagoo jawaanadooda wata. Wax u booqo karana ma jiro, wax maaragtay raashin u gey kara ma laha, wax cabitaan u gey kara ma laha, halkaa lagu xidho. Saddexdii waa la xidhay, xabsigaa lagu xidhay. Ninkii hore miro fiican uu meel ku shubtay, wuxuu marka mirihiisii 3 bilood oo cunayay. Kii labaad nolol xunuu ku noolaaday oo maaragtay awaamirtii fulin waaye. Marka kan saddexaad qashinka ka buuxiyna waaba ku dhintay, xabsiga ku dhintay. Marka ma ujeeddadaas maxaa waay? Marka ujeeddo laga leeyahay, man jadda wajada waman zaraca xasad. Qof kasta oo maaragtay wuxuu tacbado ayuu leeyahay, wuxuu tacbado. Maanta haddii adiga aqoontaada aad dhisto oo aad dadaasho, waalidkaagiina maaragtay waa ku soo diyaariyey, qarashaa ku galay, dhaqaalaa ku galay. Haddii aad dadaasho oo aadan ciyaalyooyo iyo balaayo kale aadan naqanin, waxa weeye natiijo fiican aad gaaraysaa, waxbarashadii waa maaragtay waa ku najaxaysaa, waxaad naqanaysaa dadka mutafawiqiinta, jaamacadaad ku helaysaa. Laakiin haddii aad dadaali weyso, waxaad naqanaya ninkaa maaragtay xabsiga ku dhex dhintay, wuxuu cuno waayey oo mirana soo qaaday jawaankaada ka soo buuxsanayo ka buuxin waayey. Marka waxbarashadii adigoo juhdi lagugu bixi, insha Allahu tacaala, dad badanaa iga dambeeyo. Marka ugu dambeysi marka waxaan ka qaadanaynaa najaax, faannajaaxu yaxtaaju ila aljuhdi watacib. Guushu waxay u baahan tahay in lagu dadaalo, guul waxay u baahan tahay in lagu dadaalo. Dadaalkana adiga iyo maskaxdaada iyo qalamkaaga Marka waxbarashadana wakti sii, wakti sii waxbarashada, wakti aad wax ku diyaariso, wakti aad maaragtay ee wax ku barato. Waxaana asaas u ah waxaasoo dhan ilmaha markii hore Qur-aanka lagu dadaalay ee Qur-aanka dusha ka bartay. Hadda cunuga Qur-aanka akrinaya, Qur-aanka ninka dusha ka bartay, waxa dhan waa maraa, waa maraa. Asaaskiina Qur-aanka marka ha lagu dadaalo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha mucawiqaadka marka waxa waye yaxtaaju ila aljuhdi waltacib walisraar, in la joogtayo mahma kaanat sacaab walmucawiqaat. Waxbaa la helayaa qofka dadaalka samaynaya wax wiiqa oo jalaafo u dhiga. Jalaafo taqaanin? Qofkii dadaalaya wax jalaafo u dhiga, naftiisa ha ka timaado, shaydaan ha ka timaado, saaxiibadiisa ha ka timaado, waxa dadaalka uu ku jiro waa la wiiqayaa. Laakiin inuu ka dhegraa dhegtiisa aanan u raaricinin oo ka jeesto oo juhdigiisa soo taabansiiyo. Waa maqlaysaa macnaa sanad kastaba ardayda kaalinta gelaya markay sheekaynayaan oo imtixaanka ay natiijo ka gaaraan la weydiinayo, waa juhdi waay. Man jadda wajada waman zaraca xasad waay. Waa dadaalay ardaygaas, dadaala. Baaraka Allahu fiikum. Guulaan idiin rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna aan ka cabsano, Ilahay kitaabkiisana aan u noqono. Markii dambe waxa waaye natiijo fiican aan gaaraynaa. Hala dadaalo, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Ilaahay kuwa ma aragtay ee imtixaanaadka soo socda ku najaxa Allah idinka dhigo. Ilaahay guul badanaa idin rajaynayna, insha Allahu tacaala. Kuwa ahludiina Allah idinka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Cabdulaahi Qaasim, sida wanaagsan uu qalbiyadeenna